Saaxiibayaal, halkeennii kasii anba qaadaynaa qaybtii labaad ee sheekadii aanu ku lafaguraynay diyaaradda Saab 2000 ee ah nooca digniinta hore bixiya ee waxbasaasa ee loo yaqaano AWACS ee ay Bakistan uga adkaatay dalka Hindiya. Waxaana sheekadu noo maraysay raadaarka diyuuraddan ku xiran ee loo yaqaano Saab's Erieye Extended Range ama ER, kaasoo ku shaqeeya teknolojiyadda imika ugu casrisan. Waxaana weliba uu raadaarkaasi ku shaqeeyaa dhudaha dijitaalka ah ee Active Electronically Scan Array ama AESA, oo khatar ku ah inuu isticmaalo dhudo danabaysan, si ka duwan raadaradii hore ee mechanical-ka ahaa ee wareegi jiray, islamarkaana arki kara bartilmaameedyada joogga hoose ku duulaya, sida daroonada, gantaalaha cruise-ka ah, oo sidaa u sameeya inay ka dhuntaan raadaarka xitaa goobaha aadka u mashquulka ah ama ay xitaa ka jiraan waxa loo yaqaano tashwiishka elektroniga ah, si loo indhatiro raadarada. Waxaa u dheer raadaarka kale ee loo yaqaano Leonardo Seaspray 7500E oo isaga loo gaar yeelay inuu badda sahmiyo, kaasoo awood u leh inuu xitaa arko doonyaha aadka u yaryar iyo xitaa shimbiraha. Waxaa kale oo uu raadaarkana arki karaa muraayadaha yaryar ee ay gujisadu wax ku qishaan iyaga oo badda gunteeda ku jira ee loo yaqaano submarine periscopes, kuwaasoo marka ay ishaarooyinka raadaarkan ay ku dhacaan uu raadaarku arkayo dhudo birqaya oo rogaal ah, waxaa loo yaqaano reflection-ka, taasoo keenaysa in diyuuraddan ay ku fiican tahay roondeynta xeebaha iyo badweynta intaba. Waxaa intaa u dheer inay leedahay bikaacyo danabeed kul arag ah, waxaa loo yaqaano electro optical infrared EOIR, iyo sansarada ku shaqeeya caqliga macmalka ah ee loo yaqaano SIGINT, oo diyuuradda siinaya sawir buuxa oo ku saabsan goobta dagaalka, iyadoo marka ay timaado talis dagaalka loo yaqaano command and control isku xiri karta ilaa ugu yaraan 10 maxado ama 10 saldhig oo kala duwan, taasoo ciidanka ka caawinaysa inay gaaraan go'aano deg deg ah oo wargalsan ama xog ogaal ah. Waxaa intaas soo raacda qaadka weyn ee gudaha diyaaradda oo saamaxaya in halkaa lagu xiro agab kala duwan, islamarkaana ay ka shaqeeyaan howladeenka iyo farsamayaqaanka ku shaqaynaya agabka ku xiran diyaaradda. Weliba shirkadda Saab ee dalka Sweden ee xarunteedu ay tahay magaalada Linköping ee dalka Sweden waxay diyuuraddan ku xirtay waafiyo iyo saymo dheeraad ah si ay ula jaan qaadaan laqabsiga hawooyinka kala duwan ee ka dhalanaya raadaarkan ku xiran dhabarkeeda sare, waxa farsamo ahaan loo yaqaano aerodynamic stability, si aana miisaanka iyo habsocodka diyaaradda wax ugu dhimin hawada lidka ah ee ka hor imanaysa diyaaradda. Oogada diyuuraddan ayaa sidoo kale waxaa ku xiran agab ka hortegaya weerarada dhinaca laysarka ah iyo sidoo kale ishaarooyinka ka imaanaya waxyaabaha lidka ku ah ee kusoo socda diyaaradda, si ay taasi gacan uga siiso in ay ku taaqtaaqdo aagaga hawada ee uu ka jiro harjadka aadka u adag. Sida ay sheegtay isla shirkadda Saab, dufcaddan ugu dambaysa ee Global Eye ayaa waxa ay mar qura raadin kartaa bartilmaameedyo aad u fara badan oo 1000 gaaraya oo iskugu jira min diyaaradaha migaga ah, gantaalaha cruise-ka ah, daroonada yaryar ilaa doonyaha huurida ah, taasoo siinaysa astaan kale oo ah inay ku wanaagsan tahay nabad iyo dagaal intaba. Waxaa kasii daran mid ka mid a raadarada diyaaraddan ku xidhan ee Erieye ER oo leh muuqaalo cajiib ah oo bannaanka dhigaya. Waxaan raadeerkan oo ku shaqeeya teknolojiyadda dijitaalka ah ee loo yaqaano AESA uu leeyahay qaabab u saamaxaya inuu qabto oo kala guro ama kala saaro meelaha ay ka jiraan ishaarooyinka aadka u faraha badan ee lagu wareeri karo ee isku qasan yihiin jabaqda caadiga ah, mawjadaha raadiyaha, ilayska iyo wixii lamid ah. Tii weliba noocan iminka ugu dambeeya ee Global Eye 70% la kordhiyey awoodiisa wax arag. Tusaale ahaan, raadaarka kale ee Sea Spray 7500E oo ku xidhan caloosha dayuuraddan ayaa waxa uu u saamaxayaa in isaga oo wax ku sawiraya bikaacyo aad u indhafiiqan uu qabto bartilmaameedyada dhulka iyo kuwa badda wareeg 360 digri ah. Waxaan ka marnayn adeegsiga hanaanka loo yaqaano garaadka macmalka ah ee artificial intelligence si loo tarjumo ishaarooyinka kala duwan ee ay diyuuraddu qabanayso, ee deeto loo kala shaandheeyo jabaqda caadiga ah ee bilaa micnaha ah iyo midda runtii ka imanaysa bartilmaameedyada halista ah, taasoo ah arrin muhiim u ah dagaalka casriga ah. Waxay leedahay dhinac kale oo muhiim ah oo ah laqabsiga waxaa loo yaqaano hanaanka isgaarsiinta barxan, oo ah midda ay aada uga faa'iidaysata Bakistan oo adeegsata hanaanka Link 17, tii oo diyaaraddan si wanaagsan loo soo baray hanaanka Link 16 oo ay adeegsato NATO, iyadoo sidaa darteed wacdaro ka dhigtay dhoolatusyadii ay qabatay gaashaanbuurta NATO. Sidoo kale, awoodda ay u leedahay inay kala saarto daroonada aadka u yaryar iyo shimbiraha ayaa ah awood kale oo muujinaysa sida ay khatar ugu tahay turjumaadda ishaarooyinka, waxaa loo yaqaano signal processing, taasoo iyana muhiim u ah ka hortegitaanka halisaha aan qumanayn ee loo yaqaano asymmetric threats. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.